Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin wada salaamayaa meel kastood adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay cimri dheer, cibaado sama suban, caafimaad sareen, arsaaqad waasica ayaan Ilaahay ka wada baryaynaa, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Waxaan leeyahay adduunyada fi nicma, aakhira fi janna, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Waxaan kaloo leeyahay walaalaha igu cusub, igu soo dhawaada, subscribe, like, comment, share. Waxaad awoodiin hayla dhaafinina, waxba idinkama dhimayso, ana waxba ii taraysa. Walaalihii hore iila joogan, walaalayaal soo dhawaada, aada baad mahadsantihiin. Caawa waxaan idiin wadaa, Soomaaliyay, jacaylka. Horta maxaan ka naqaanaa jacaylka? Famous baan ku nahay, caan baan ku nahay, laakiin waxaa jira dhalinyaro hadda jirta oon saa ula soconin, just jacaylkan westernka yar garanaya bes. Jacaylka marka ayaan doonayaa caawa inaan ka hadlo sideed wax oo ku socda gabdhaha si ay ku ogaadaan ninka jecel. Si aad ku ogaatiin ninka jecel, waxaan idin leeyahay waxaa jira sideed wax aad ku ogaan kartaan ninka idin jecel. Ninka idin jecel, ninka gabadha uu jecel yahay, sideed wax ayuu u sameeyaa. Waa markuu gabadha dhab u jecel yahay. Marka ninka hadduu ku jecel yahay, wuxuu ku sameynayaa arrinkan. Marka arrinkan intaana gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego jacaylka ragga iyo kan dumarka xoogaa waa ku kala duwannahay. Micnaha anagu waxaan nahay dad markaa qalbi jilicsan oo qalbi xabxaba. Runtiina ninka aan jecelnahay waxaan u care garaynaa sida nafteena oo kale, sida anaka nafteena aan u care garayna, u care garayna, aan micnaha u daryeelnaa oo u jecelna, u ilaalinaa macnaha. Laakiin ninka raggaahu xoogaa wuu isgeejiyaa, wuu isyaraa, ma arkinoo, xoogaa isagoo ku jecel ayuu isgeejiyaa xoogaa. Laakiin markuu runta soo gaarto oo ay dhabta timaado oo ay gaarto dhiida, dhiida waxaa la dhahaa meesha ugu dambeysa, markay gaarto wuu kuusoo bandhigayaa, way kuusoo bandhigaan. Markaana wuxuu usoo bandhigayaa gabadhii ama qofkii dumarkaha uu jeclaa. Marka sideed wax, sideedaa wax ma rabtaa inaad ogaatid noocay kala yihiin? Haddaba waxaan kugula talinayaa, soo qaado qalin iyo buug, qoro. Waa wax dhab ah, waa wax xaqiiqa, waa waxaan been ahayn, waa wax haddayse ku anficin adaaba iska daynaysa, laakiin tani waa mid saxa ood ninka ku test garaynaysa. Midda koowaad waxay tahay, wuu ku dhegeystaa. Ninka ku jecel wuu ku dhegeystaa, dhaguhu ku amaahiya, hadalladaada na waxay ugu socdaan sidii barafkii, uu macaansadaa. Midda labaad, arguing waxaa la dhahaa markaad qofka murantiin, he argue with you. Micnaha murankaas ma ahan muran oo qofka meel dheer jira, wuxuu rabaa inuu wax kaa dhaadhiciyo. Marka maybe inaad waxay isku qabataan. Marka murankaasi ma ahan mid meel dheer jira, waa muranka jacaylka la yiraahdaa. Marka meelna laguma kala haro. Labada qof oo isjecel 24/7 waa isdiriraan, waa ismurmaan, waa haddana ma kala haran. Waa dadka dhabta isu jecel, meel wax xunna oo meel dhibaato weynna ma sameeyaan. Just qofka intaad murantaan hore hawada ka baxa, kaas maba ku jecleen marka hore. Laakiin ninka ku jecel hadduu kula murmurmo, micnaha ma ahan muran oo balaayo ah, waa muran calashan isi saxaha la yidhaahdaa. Qaybta tan labaad waxaa waaye ugu dagaalamaa. Macnaha maaha dagaalkii fightkii rigrig oo dadka uu leynayay, may. Macnaha wuu ku dhibtoodaa, wuxuu isku dayaa inuu maaragtay, wuxuuna isku dayaa mar walba inuu ku qanciyo oo kuwaaniyo oo waxaad rabtid ku siiyo, oo micnaha aadan cid kale u baahanin, cidna inaadan u baahanin, ee uu raganimadiisa soo bandhigo oo isagu ku uu fight. Taasaa la dhahaa markuu Asagu noloshaada uu kafaalo qaado, inuu micnaha wax walba asagu uu kuu sameeyo, uu asagu wax walba ku siiyo, uu micnaha mas-uuliyaddaas dhabarka u dhigto. Afar, taas tii saddexaad bay ahayd. Afar, wuu kuu dhibtoodaa. Wuu kuu dhibtoodaa, wuxuuna isku dayaa inuu dhan kasta kaa dheeli tiro. Cid kale inaad u baahan oo aadanaa, wuxuu isku dayaa inuu kuu dhibtoodo oodan cid kaloo bini-aadmiya u baahanin, oo asagoo raganimadiisa mas-uuliyaddii uu kaa qaaday uu muujiyo. Aada iyo aadna wuu ku ixtiraamaa. Shan, wuu ku farxaa guul kasta ood gaarto. Guul kasta ood gaarto wuu ku farxaa, sidii asagu gaaray, asagii inuu gaaray camal. Guul kasta ood gaarto wuu ku farxaa, wuuna kugu dhiirigeliyaa guul kasta ood gaarto, wuuna ku garab istaagaa inaad ka dhabayso riyadaada aada rabtid inaad gaartid. Wuxuuna haddaysan ahayn calaashaan wax adiga uu kugu weynayo, laakiin wax walba oo wanaaga oo adiga guushaada ama dreamkaaga ama riyadaada aad kaga dhabeynaysid, wuu kugu garab istaagaa, wuuna kugu garab taaganya, wuuna kugu taageeraa. Isaga waxaa u daran inuu ku waayo bas. Lix, wuu ka baqaa mar walba in lagu duufsado, balaayo inay kuu waranto, wabwabwab, gossiping and things, isku dirayaal, dadka isku dira, in la isku kiindirana wuu ka baqaa, aada buu uga baqaa, ama lagu duufsado ama lagu bedelo. Marka wuu kugu mintidaa. Mintid mataqaanaa? Dhan kasta inaan laga soo gelin si ina isu waayin ayuu isku dayaa. Toddobo, si kasta ood u fool xun tahay ama u tahay qof wasaqleeya ama ood u tahay whatever, hadduu ku jecel yahay ninkaasi, wuxuu kuu arkaa inaad tahay malaa'ig Ilaahay usoo diray oo soo daahirtay. Aada iyo aada buuna ugu farxaa, uu kuguna faanaa. Xataa hadday wax kaa qaldan yihiin, ama aragga Ilaahay aadanihiisa wax kama qaldana, laakiin adduunka haddaa tahay midda ugu wasakhaysan, ugu aragga xun, whatever, mar walba waxaad la tahay bil dhalatay. Midii sideedaad oo ugu dambeysay, advice. Wuu kula taliyaa, micnaha wuu kula taliyaa, tal wuu ku siiyaa, wuuna ku fahmaa. Sababtaas ayaana keenaysa inuu ku jecel yahay. Fahmaysaa? Wuu kula taliyaa, advice buu ku siiyaa, micnaha wuxuu ku siiyaa talo. Taladiisa markuu ku siiyo, haddana wuu ku fahmaa meeshaad u socotay iyo waxaad ka hadlaysay iyo meeshaad rabtay inaad gaartay, wax walba wuu ku fahmaa. Sababtaas ayaana keenaysa inuu ku jecel yahay oo run kuu jecel yahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ninkaa haysto ku mintida. Intaas haddaysa ku jirin jacaylka uu kuu sheegayo, jidka ka qaad, waqtigan ayuusan kaa dhuminin. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.